Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayo xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay si diiran madaarka magaaladaasi ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee socdaalka shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa ka qayb galay xaflada lagu furayey urur wadani ah oo ka shaqayn doona arrimaha caruurta oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo madaarka magaaladaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Addis Ababa nooga soo dirtay wariye Muha Daahir Faarax.
Dibadda dowladda Etoobiya ay ku qaabileen xarunta gegida caalamiga ah ee Bole International Airport ayaa loo gelbiyey hoteelka weyn ee Sheraton ee ku yaala caasimada dalka Etoobiya iyo Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha kadib qadar nasasho ay ku qaateen halkaasi ayaa waxaa waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo ku sheegay in howlahoodii shaqo iyo guud ahaan howlihii ay u tegeen cariga Ingiriisku ay kusoo gabagaboobeen jawi aada u wanaagsan. Waxa uu u mahad celiyey guud ahaan jaaliyadaha ku dhaqan cariga Ingiriiska oo uu sheegay in si xishmad, karaamo iyo qadarin ballaaran ay ku dheehan tahay ay ugu soo qaabileen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo. Waxaa kaloo u mahad celiyey guud ahaan dowladda Ingiriiska oo uu sheegay in ay si ballaaran u qaabileen wafdiga ay ku tegeen booqashada shaqo cariga Ingiriiska oo aan ahayn shaqo rasmi ah. Waxaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Etoobiya oo saraakiisha sarsare ee arrimaha dibadda iyo qaabilaada mar walba uga diyaara guud ahaan madaxda qaranka Somaliland. Waxa uu sheegay in maalinta berita ay u kicitimi doonaan cariga Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay qadar kusii qaadan doonaan haddii Allah uu diliy saamaxo. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku wehelinayeen marwada qaranka Somaliland Aamina Maxamed Jirde Amne Waris, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxaa haatan wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faysal Cali Sheekh, kaasi oo muddo cariga Ingiriiska ugu maqnaa howlaha isku xidhka caalamiga ee telefishinka qaranka Somaliland iyo qurbajoogga, oo uu ku tilmaamay inay tahay waxqabad wax ku oola oo muddo badan qaranka Somaliland iyo qowmiyadahooda meel weyn ku dhaqan yihiin dunida daafaheeda ay sugayeen in telefishinka qaranka Somaliland ay ku dheegtaan hab san oo caalamiya. Waxaa Faarax jire, telefishinka qaranka Somaliland, Addis Ababa, Ethiopia.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee socdaalka shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa dalkaasi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyaha wafdigaasi ula socda telefishinka qaranka, Siciid Maasin Axmed Cawaale.
Kulankan ay yeesheen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljiri iyo wasiirka wasaaradda beeraha, taranka xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga dowladda Jabuuti mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaaliya oo ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi beeraha, taranka xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga, waxaa goobjoog ka ahaa maarayaha wakaaladda biyaha Somaliland iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, iyadoo geesta kalena ay fadhiyeen saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljiri Oo shirkaasi kadib telefishinka qaranka u warramay ayaa uga mahadnaqay dowladda Jabuuti sidii wanaagsanayd ee ay u qaabileen wafdiga Somalilan, iyadoo uu hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, taranka xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali. Waxaana ay si wada jir ah labada wasiirba telefishinka qaranka uga warrameen una shaaciyeen waxyaabihii ay isla meel dhigeen kulankoodaasi ay yeesheen.
Waxaanu sidaa uu sheegay ka wada hadlaynay waxa weeye sidaynu khayraadka kalluumaysiga ee labada waddan uga wada faa'iidaysan lahayn, si aynu uga faa'iidaysan lahayn waxyaabaha qaranba uu qaranka kale kaga duwan yahay ee isaga ka dhiman uu uga faa'iidaysan lahaa, hadday suuqgeyn tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday ma garanaysaa ay kalluumaysiga iyo maraakiibta oo labada badood ay tahay. Marka waxaanu wasiirka go'aan ku wada gaadhnay inaanu u saarno guddi farsamo oo aqoon-yahaniina oo labada wasaaradood ka shaqeeya si ay u dhammaystiraan waxa aanu heshiiska aanu maanta isfahamka aanu gaadhnay oo qoraal ahaa, isagoo soo dhammaystiraan aanu marka dambe u gunaanadno oo aanu halkan haddii aan laydhaa. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa inay halkan ku casuumeen tiimkeenna farsamo inay halkan yimaadaan oo ay la shaqeeyaan tiimka halkan ee wasaaraddan beeraha iyo kalluumaysiga ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, eenu jaarka iyo walaalahaba nahay. Aadna baanu u soo dhoweynaa.
Wasiirka kalluumaysiga ee Somalilan oo booqosho gaaban noogu yimid, aad baan ugu faraxnay. Waxaan ka sheekaysanay wixii labadayada waddan noo gaara oo ku saabsan xagga kalluumaysiga, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn khayraadka badda, kolkaa si aan u samaysan lahayn maad garan wax isku kaya xidha oo mid kastiba faa'iidaduu leeyahay ka kale ka faa'iidaysto. Kolkaa waan ka wada sheekaysannay, waxaanan doonanaa inaan go'aanna gaadhno insha Allah bilaha soo socda.
Kulankaasi kadib wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somalilan iyo xubnahaasi uu hogaaminayaa waxay booqdeen dekedda kalluumaysiga ee Jabuuti, iyaga oo soo indhaindheeyey xarunta kaydka kalluunka ee magaalada Jabuuti. Mas-uuliyiinta qaranka Somalilan ee ku sugan dalkan Jabuuti ee isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada Somalilan ayaa dadaal ugu jira sidii ay ula kulmi lahaayeen dhigooda dalkan Jabuuti, kuwaasi oo ku dadaalaya inay sii xoojiyaan cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Somalilan iyo dowladda Jabuuti, iyo sidoo kale xidhiidhka u dhexayn kara wasaaradaha gaarka ah ee wasiirada iskhuseeya. Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somalilan, Jabuuti.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wafdigii uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ee socdaalka shaqo ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sameeyey hadhimo sharafeed, taasi oo lagu qabtay hotelka Kings ee magaaladaasi Jabuuti. Waa kan mar kale Siciid Maasin Axmed Cawaale oo wafdigaasi la socda.
Hadhimo sharafeedkan loo fidiyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan ee uu ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti oo ka qabsoomay Hotel Kings oo ku yaala bartamaha magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka ee Somalilan mudane Cabdi Siciid Faahiye, xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac, xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, la taliyaha madaxweynaha mudane Abiib Diiriye iyo maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maamul sharafeedkaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wafdigaasi uu hogaaminayey uu uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkan lagu maamuusay iyo sidii ballaadhnayd ee loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti.
Wasiirka informationka iyo communicationka oo qadasharafta noo sameeyey wafdigii ka timi Hargeysa ee reer Somalilan. Waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u jeedinayaa dhammaan shacabka reer Jabuuti sida fiican mar walba ay gacmo furan ugu soo dhoweeyaan dadkooda reer Somalilan. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaya madaxweynaha Jabuuti oo saamaxay jawiga kan Somalilan iyo Jabuuti ay walaalnimada iyo wada shaqaynta fiican ku dhex marto mar walba.
Waxaana insha Allahu tacaala mar labaad u mahad celinaya dhammaan intii ka soo qayb gashay ee halka qadada nagala qayb gashay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dareemaynaa shucuurka walaalnimada leh ee nalagu soo dhoweynayo. Waxaan dareemaynaa sida runtii mar walba nalo qaabilista naloo qaabilayay iyo dareenka naloo muujinayo, dareen walaalnimo. Waxaanan runtii anana insha Allahu tacaala waajibna waa ku lamida. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin.
Geesta kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka dowladda Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen, ayaa uga mahadnaqay wafdigan ballaadhan ee ka socda Somaliland booqashadan ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo geesta kalena si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey.
Wasiirka kalluumaysiga, wasiirka dhaqanka iyo ciyaaraha, xildhibaanayaasha, ataliyaha madaxweynaha, kullu maareeyaha biyaha. Waa delegation ballaadhan oo Somaliland nooga yimiday. Liibaan Cashuur baan loobay. Markaa way waa mahadsan yihiin warag walaalahayaa. Waqtigii maadaama Jabuuti ba si fiican ayaa loo soo dhoweyn. Maantana waxbaa qada sharafadan wax weyn looma sameyn. Dowladda Somalilandna waa dowladdeydii. Waa salaamaya kulligood, ilaa madaxweyne ilaa ra-iisul wasaaraha. Waa salaamantiin walaal.
Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayay urur wadani ah oo ka shaqayn doona arrimaha caruurta, taasi oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Xafladda furitaanka ururkan la yidhaahdo Children Concern Group oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, hadal uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranku Mudane Sacad Cali Shire, waxa uu ku bogaadiyey dhallinyarada isku hawshay sidii loo hirgelin lahaa urur ka howlgala arrimaha daryeelka carruurta. Waxaana uu xusay muhiimadda carruurtu ay leedahay iyo baahidooda la xidhiidha in ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo daryeel buuxa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamuud Raage ayaa isna waxa uu ka warramay dhibaatooyinka carruurta haysta iyo muhiimadda in xal loo helo. Agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cabdi Axmed Nuur iyo Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa iyaguna sheegay in ay iskaashi la samaynayaan ururkani maadaama uu ka shaqaynayo daryeelka carruurta, ayna rajaynayaan in wada shaqayn fiican ay yeeshaan. Guddoomiyaha ururkani waddaniga ah Cali Cabdi Cabdulle ayaa ka xog warramay ujeeddada iyo hadafka ay u fureen ururkan, waxaana uu xusay in carruurtu ay yihiin mustaqbalkii dalka, taasi darteedna ay muhiim tahay in la daryeelo. Madaxa hay-adda UNICEF ayaa isna waxa uu sheegay in si buuxda ay ula shaqayn doonaan ururkan maadaama hay-addoodu ay ka shaqayso arrimaha carruurta. Saraakiil kale oo ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayay dhammaystirka nidaamka cusub ee mushahar bixinta macalimiinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan ayaa soo gebagabeeyey maanta mashruuca dhammaystirka nidaamka cusub ee bixinta mushaharka macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada, taasi oo ay fulinayso hay-adda Save the Children. Gabagabada mashruucaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children iyo xisaabiyayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobollada dalka. Waxaana muddadii uu soconayay lagu soo bandhigay siyaabaha ay ugu fududahay ee macallimiinta mushaharka loogu siin karo habka elektroniga ah, loona ogaan karo xaddiga mushaharka macallimiinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Maxamed Xasan ayaa howlwadeennada gobollada waxa uu kula dardaarmay hirgelinta iyo dhaqaajinta hawshan, waxaanu mas-uuliyiintii ka socday gobollada dalka ka codsaday inay kormeero joogto ay ku soo sameeyaan oo goobaha waxbarashada soona gudbiyaan macallimiintu hadba sida ay waajibaadkooda u gutaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda Save the Children Master.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa kusoo laabtay magaalada Berbera kadib markii uu socdaal shaqo kusoo maray gobolada Togdheer iyo Oodweyne. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan.
Maamul Maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xubno ka mid a madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa magaalada Berbera kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay kasoo laabteen safar ay kusoo mareen gobolada Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo saxaafadda u warramayay markii uu soo gaaray magaalada Berbera ayaa sheegay in jiidaha iyo deegaanada ay soo mareen ee gobolada Togdheer iyo Oodweyne ay dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqani ay aada u nabad qabeen, islamarkaasina ay kala kulmeen soo dhoweyn aada u weyn iyo iyadoo ay dadku isku duuban yihiin. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in ay goboladaasi ay tageen ay la kulmeen dadweynaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay dadka ay uga warrameen, dadku ay uga warrameen waayahooda, islamarkaasina ay jiraan waxyaabo badan oo ay dadku ku bogaadinayaan dadku xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay iyo waxyaabo badan oo ay dadku tabayaan in la qabto.
Saddexdan gobolah Saaxishanaynu joogno, Togdheer iyo Daad Madheedh, iyagana qiimahooda iyo sidaan u qaymayno qoraal dambaan ka soo saari doonaa, laakiin wuxuunan hubaa in dad iyo maamulba aad loo dadaalayay in sanadkan gobolladaas howlo badan qabteen. Marka socdaalka iyagii waxaan kusoo koobayaa inuu ahaa socdaal wakhtigii ku habboonaa ay ahayd, howlihii xisbi iyo kuwii maamulaan kormeerabana aanu si fiican uga soo boganay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa kale oo uu sheegay inay howlihii ay u baxeen oo ay ahayd inay oo ay ka mid ahayd dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii uu xisbiga ugu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda ay nagu soo haysta ay meel fiican u marayaan oo ay si fiican ugu qabsoontay, islamarkaasina ay soo dhiseen guddiyadii gobolada iyo degmooyinka dalka, taasi oo uu sheegay inay wacyigelin weyn iyo baraarujina ay u tahay maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye.
Soomida saddex gobol guddiyadoodaanu soo dhisnay, guddiyadii gobollada oo aanu soo dhisnay, dadkii xisbiga oonu wacdigelinay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda. Dee soo miiska aroortii lama sifeeyo, haddii kale boor baa fulay soo maa. Dee hawshana haddaan la sifeyna aroortii dadkii laysu imanin oon dib laysoo abaarin way kala daadanaysa. Marka waxaanu dib u habaynaa howlihii xisbiga oo dhan.
Mar la weydiiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye maadaama xoogaa la soo noqday xaaladda dadka iyo dunyada deegaanada kala duwan ee goboladaasi waxa uu la guri noqon doonana, waxa uu ku jawaabay.
Safarka waxaan ku qiimanayaa dadkii oo u bislaaday xisbinimada. Waxaad ka markhaatisiin oo idinkuma baahiseen iyadoo oon xisbiga Kulmiye sanad aanu gobollada soo bixin, iyada oo dadku intay ku daaleen doorashadii oo dhibaato weyn ka gaadhay aanay badankooda dowladda shaqana ka helin, wax dheefana ka helin.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena mar uu ka jawaabayey bal inay jiraan wax maskaxdiisa raad ku reebay intii uu marayay jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee goboladaasi, waxa uu yidhi.
Waa badan yihin. Waxaa ka mid ah adigoo bini aadmi daciifa oo bini aadmi wesigiisa iska taag daran yahay, marka ummaddan oo sheekh leh oo shariif leh oo mutacalim leh oo wiil leh oo gabadh leh oo marwe leh oo hooyo leh aad ku ixtiraaman kor kuu qaadaan ee ku idhahdaan ra'yigaanu qaadana waxna leh, maxaadna odhan lahayd markay ku idhahdaan noo tali taladaadu raacna, maxaad odhan lahayd? Waxaan ma leeyahay weri wax ka weyn oo taa ka culus oo biniaadmi saara ma jiro. Qofka taal saaraana hadduu inuu damiir leeyahay ka seexan maayo kana gabi maayo mas-uuliyadda intaan leeg. Marka ta ugu weynaan nin walba xusanaya culayska ugu weynay saarane waa taa dadkii bacadkaa taagnaa ka soo bilowda Carburuq ilaa iyo Daad Madheedh.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa socdaal shaqo waxa uu ku soo maray oo ugu koorgalayo howlaha ka socda wadada Dawga Cade oo ay haatan ka socoto howl wada samaynahi.
Hawshan wax lagu qabanayo waddada isku xidha Dowga Cad oo socotay muddo 4 bilood ah ayaa wejigeeda labaad laga bilaabay kantaroolka waqooyiga bari ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta waddada cad Xaaji Cabdilqaadir Xaashi Cilmi iyo kusimaha duqa caasimadda Hargeysa islamarkaana ah ku-xigeenka duqa caasimadda Maxamed Cabdilaahi Warcadde, xildhibaano iyo ganacsato iyo waxgarad ka tirsan gobolka Maroodjeex ayaa waxa ay soo kormeereen dhul dherarkiisu dhan yahay 4 kilomitir oo ay ka socoto howlo isugu jira wadda bannayn, ballaadhin iyo buuxin si ay ugu fududaato marista gaadiidka u kala goosha dalka Jabuuti iyo Somaliland. Injineer Cali Cabdi Bacajoog oo mas-uuliyiinta uga warramay sida ay howluhu uga socdaan waddada Ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo waddada, ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo dadweynaha deegaankuna ku dhaqanina ay hawshan kaalintooda ka qaateen. Suldaan Maxamed Siciid iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay in hawshan waddadu ay socoto ay badbaado u tahay dadweynaha xoolo dhaqatada ah ee degaha deegaankan xilliga jiilaalka, waxaana ay dilo u noqonaysaa ayaa ay sheegeen guud ahaan adeega guud ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Guddoomiyaha guddiga horumarinta Dowga Cad Xaaji Cabdilqaadir Xaashi Cilmi iyo kusimaha duqa caasimadda Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Warcadda ayaa iyaguna sheegay inay laga maarmaan tahay iskaashi aan kala go' lahayn in laga yeesho waajibka ummad ahaan inaga saaran hirgelinta waddada Dowga Cad, oo ay sheegeen in ay mustaqbalka faa'iido u leedahay dalkan iyo dadkan reer Somaliland. Waxaanay u soo jeediyeen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay gacan ka geystaan waddadaasi.
Kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda fayadhowrka ayaa 50 ka qaybgale oo ka kala socday tuulooyinka gobolka Maroodi Jeex loogu soo gabagabeeyey.
Kulankan oo muddo 4 cishaa ka socday Hotel Shiracle ee magaalada Hargeysa ayaa gabagabadiisii waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Maroodijeex Mudane Axmed Xasan Golle, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Cabdiwahaab Nagroma iyo injineer Maxamed Maxamuud Cabdi oo isaguna ka socday hay-adda Caritas. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Mudane Golle oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in muddadii halkan ay ku sugnaayeen tababarayaasha ka kala socda deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ay baranayeen fayadhowrka iyo nadaafadiisa. Waxaanu ku dardaaray in ay laga maarmaan tahay sidii ay ugu dhaqmi lahaayeen una fulin lahaayeen waxyaabaha kala gedisan ee dhinaca caafimaadka iyo fayadhowrkiisa ah ee halkan ay ku barteen. Cabdiwahaab Nakruma, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay faa'iidooyinka ku dheehan tababarada noocan oo kale ah, laga maarmaanna ay tahay in lasii xoojiyo, kor loosii qaado. Injineer Maxamed oo ka socday hay-adda Caritas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in hay'ad ahaan ay mar walba diyaar u yihiin taageeridda mashaariicda caafimaadka iyo fayadhowrkiisa kor loogu qaadayo. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ka kala socday deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ee tababarku u socday.
Geesta kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa u kuur galay dhismaha wadooyin cusub oo ka socda magaaladaasi. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Berbera nooga soo diray wariyaha telefishinka qaranka Cabdisalaan Xaruur Sheekh Cusmaan.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa maanta ku mashquulsaneyd dhismaha wadooyin cusub oo laamiya oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa iyo 1400 oo mitir isku celcelis ahaan. Wadooyinkaasi oo laga dhisayo bartamaha magaalada Berbera ayaa howlgal xoogan oo lagu socodsiinaya hawsha wadooyinka dhismayaasha wadooyinkaasi uu ka dhex muuqday xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, oo ay dadka reer Berbera aaminsan yihiin inuu horseed ka yahay horumarka mashaariicda ay dowladda hoose Berbera ku tallaabsatay. Ayaa hadal uu ka jeediyey isla goobta ay hawshaasi ka socotay oo ay kala soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu yidhi:
5500 oo mitir oo magaalada gudaheeda waanu airportka ku jirin oo aan ugu talagalnay magaalada bilicdeena kor ugu soo qaadno, ahaana qorshahii aanu 5ta sannadood ugu talagalnay ugu yaraan sanadkii baanu 5 kilomitir magaalada gudaheeda ka samayno 5 years plankayaga. Marka iminka waddadan maanta aanu shubayna waxa weeye marka celcelisaan la isku tiro sikado oo dhan 1400 oo mitir weeye. Waxaanan ku rajo weynay inaannu maanta ka faraxalanno qaybtii ugu dambaysay oo ah magaalada gudaheeda.
Ilaa imika waxaan shubaynaa ilaa 300 ilaa 600 oo mitir oo square ah, 1400 oo mitir oo square ah ayaanu iminka shubaynaa, oo xaggana naga xigta galbeedka, bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo meelihii ugu hu'da ahayd ee biyuhu fadhiisan jireen.
Bay ka mid tahay maanta intaa waxaa noo dheer iyadoo guddoomiyihii iyo booqasho nagula joogay oo runtii inkastuu maanta socdaal yahay ku soo beegmay, ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa inuu kelmadihiisa ka yidhaahdo.
Awal horeba lacag waa la hayay, awal horeba adduunkuu jiray. Marka fikirka iyo is-aaminka iyo talada helaba hore mara. Haddaba reer Berbera waxaa looga fadhiyaa fikirkaas iyo sirtaa ay heleen ay hore u mareen magaalada dee inay Somaliland soo gudbiyaan.
Oo ay maayarada kale dad kale weershaqiyo u qabtaan, oo haddaa dhaqaal dhertiinoo dekaddu waxoogaa idin caawinaysana waa laydinku imanayaa oo keliya laydin caawin maayo, ila dekaddu qarankay ka dhaxaysaa, kuwa kale way naasnuujin doontaaye. Marka waxa ay noqonaysaa in aad gobollada kale fikir ahaan iyo dhaqaale ahaan ba u soo gurbataan. Waxaa tiraa midna waxaan doonayaa in laga ay noqoto mid naga dhaxaysa. Stadiumka cusub waa kii Somaliland dhistay ugu weynaa ugu horreeya, kaa malaa mid qaran buu noqon doonaa. Haddii aydan doonayn inuu kaas mid qaran noqdo dhammaan laydinku martiyo, kuwa dambana Berberis farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba, kuwa gobolladana waan ku talageli doontaa haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hambaliyo, mabruuk Berbera. Waxa dhiman intii dadweynuhu ay qabsan lahayn waxooda. Hal dhibaato haysta Berbera, kaana waa ka wada gurmanayna, waa laydhka. Magaalada waxay u socon lahday waa laydhka, waynu u baahanaa laydh badan, kaana waa la isugu gurman doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sidoo kale maalinta berita ayaa uu sheegay xogyaha dowladda hoose in ay dhagax dhigi doonaan wadooyin kale oo gaadhaysa ilaa iyo 1000 mitir oo laga dhisi doono qaybo ka mid ah magaalada Berbera, iyo iyadoo la dhisi doono, iyadoo sidoo kale la bilaabi doono dhismaha guryo ay dowladda hoose magaalada Berbera ay ugu talagashay shaqaalaha dowladda hoose iyo suuqyo ganacsi oo laga dhisi doono xaafadda koonfur bari ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Madax ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa u dhabagalay howlo wada samayn ah oo laga hirgelinayo magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariye Abukor Xasan Caafi.
Ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay ku wareejiyeen shirkadaha dhismaha ee ku guulaystay qandaraaskii lagu dhisayey waddooyin kala duwan, waxaana la soo marsiiyey shirkadaha kala duwan ee qandaraaskaasi ku guulaystay oo ah shirkadaha Hon Engineering Construction iyo shirkadda Dider Construction and Commercial. Waxaana shirkadahaasi qandaraaska ay ku kala guulaysteen ay yihiin dhisidda waddooyin kala duwan oo ka kooban saddex waddo, halka waddada afraad ee maanta la soo qiimeeyena ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Shirkadda Hon Engineering Construction oo uu guddoomiye ka yahay Injineer Ibraahim Daahir Bilaal, waxaana uu ka sheekeeyey.
Annagu ah Hor Engineering and Construction Company, shirkadda ku guuleysatay qandaraaska waddadan Shile, insha Allahu tacaala, biidni illaah, waxaanu rajaynaynaa inaan shaqada bilowno isla maantaba.
Maamulaha shirkadda Dider Construction and Commercial, Cabdi Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Shirkadda dhismaha iyo ganacsiga ee la yidhaaha Dhider Establishment for Commerce and Contracts, aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa hay'adaha iyo dowladda iyo dowladda hoose intaba. Waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay hortii, Ilaahayna hanagu asturo, inaannu dariiqan uga soo bixi doonno sidii kuwii hore baan uga soo baxnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdikariin Sheekh Cismaan Sheekh Xasan, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka qandaraaskaasi loo bixiyey iyo cidda ku guulaysatay.
Sida muuqata, hadda waxaynu taagannahay goobtii labaad ee aynu ku tusmaynayno ama aan ku tilmaamayno tartamayaashii guulaystay. Mid ka mida oo ku guulaystay tartankii muxuua culayska badnaa ee meelo badan iyo jihooyin badan lagu qiimeeyey waa Dhider, shirkadda la yidhaahdo oo iminka Cabdi Cabdilaahi ay ka joogaan, ninka la yidhahdo Cabdisamad. Waan odhan karnaa waddada tan oo baaxaddeeduna ballaadhanta, dherarkeedu dheer yahay, waa ka ugu culays badan uguna hawl badan. Runtii marka loo hadlo, 20 jir Mudug jooga ilaamiyo xil qarin baan mahmaa aynu soo maqalnay oonu koonfur ka soo maqalnay berigaynu joognay ayay ahayd.
Injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama, Maxamed Xasan Cumar Gando, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey inta shirkadood ee qandaraaska u gashay iyo intii ku guulaysatay.
Ama waddada carrituulka ee Sheekh Shide, waddadaas oo uu dherarkeygu dhan yahay 1150 mitir. Waddadani waxay ahayd markeyga horeba waddo baahi weyn loo qabo, ha loo qaba ee haddana waxaa ku soo tartamay toddoba contractor ama toddoba kambani oo qandaraas qaatayaala ayaa ku soo tartamay. Ugu dambayntii waxaa ku guulaystay Home Engineering and Construction Company, Engineer Bilaal iyo Engineer Xasan Caateeye.
Sida aynu horeba carabka ugu dhufannay, waa waddadan dhererkeygu waa 1150 mitir.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi Axmed oo wakiil uga wasaaradda arrimaha gudaha qaybta mashaariicda JPLG-ga oo ka warramay sida ay wasaaradda arrimaha gudaha uga go'an tahay in magaalooyinka waddooyin qurux badan laga sameeyo. Hibo Maxamed Cali oo iyaduna wasaaradda arrimaha gudaha ka socotay ayaa iyaduna carabka ku dhufatay inay dabagal ku samaynayaan NGO-yada ku guulaystay dhismayaasha waddooyin. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maamulaha shabakada wararka ee Caynaba News ayaa martiqaad ugu sameeyey magaalada Hargeysa koox suxufiyiina oo ka kala socday warbaahinta kala duwan.
Qadasharaftan oo ka dhacday hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo odayaasha ugu waaweyn saxaafadda Somaliland. Kadibna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah saxafiyiintii halkaasi ka soo qayb gashay. Faysal Maxamed Cabdi oo ah madaxa tababarada wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uga mahadnaqay munaasabadan martiqaadka ah ee uu sameeyey Aadan Caydiid oo ah mulkiilaha Caynaba News. Waxaana uu kusoo dhoweeyey Maxamed Cabdi Jaamac, guddoomiyaha wargeyska Waaheen, oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi, sheegayna in kulankani uu yahay mid muhiim ah. Waxaanu intaasi ku daray in saxafiyiinta Somaliland oo isu yimaada ay wax weyn u tarayso in ay iska warhayaan. Waxaanu u mahadnaqay mas-uulkii soo diyaariyey amaba u fidiyey qadasharaftan. Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah rogcdaaga ah saxaafadda Somaliland ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in la maamuuso wariyaasha iyo saxafiyiinta reer Somaliland. Waxaanu ka warramay muhiimadda saxaafadda ay u leedahay daayarta iyo weliba shacbiga reer Somalilandba, isagoo xusay inaan saxaafadda laga helin lacag balse magac laga helo, ciddii lacag ka raadisaana ay ku hungoobayso. Waxaa kaloo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay mulkiilaha Caynaba News oo isagoo ah mas-uulka u fidiyey casuumadan qadasharafta saxafiyiinta Somaliland. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la iskaashado.
Shir lagaga hadlayay ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdisataar Sabri.
Kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayo barashada ilaha tamaraha la cusboonaysiin karo iyo weliba hirgelinta girgirayaasha dhuxusha dhowra, kaasoo loogu talagalay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo weliba dhaqaalaha qoyska, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Injineer Saleebaan, ayaa ka warramay nuxurka kulankan, islamarkaana tilmaamay inuu yahay kulan lagu soo bandhigayo girgirayaal casriya, kuwaasi oo dhowraya, buu yidhi, dhuxusha, looguna talagalay in lagu badbaadiyo deegaanka xilligan sii dabargo'aya ee sida ba'an looga wado dhuxusha. Waxaana uu agaasimahani si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaaya ay soo martay tamarta dunida, isagoo xusay in guud ahaanba bulshada caalamku ay xilligan ku guulaysatay sidii ay u dhalin lahaayeen tamar ku filan oo ay ku badbaadiyeen deegaankooda. Somalilandna xilligan laga dejiyey, buu yidhi, qorshe cad oo ka turjumaya sidii loo badbaadin lahaa tamarta, loona baahan yahay xilligan inay bulshadu ka midoodo hirgelintiisa. Agaasimahan tamarta, Injineer Saleebaan, waxaa kaloo uu xusay kulankani yahay mid wacyigelina, kaasi oo lagu soo bandhigaya, buuhi, girgirayaasha dhowra dhuxusha, kuwaasi oo loogu magacdaray, buu yidhi, amaba ay soo bandhigayso ururka waddaniga ah ee Sabuux. Maamulaha deegaanka ee gobolka Togdheer, Master Cabdilaahi, ayaa isaguna xusay in tamarta ugu badan ee xilligan laga isticmaalo gobolka Togdheer ay tahay dhuxusha, taasi oo laga soo shiday, buu yidhi, dhirta ku taalla guud ahaanba gobolka Tog, islamarkaana horseeday, buu yidhi, xaaluf hor leh. Waxaana uu xusay maamulahan deegaanka ee gobolka Togdheer, Master Cabdilaahi, inuu xilligan ka socdo gobolka Togdheer waxa uu ugu yeedhay olole xaaluf, kaasi oo ugu magacdaray, buu yidhi, "Geed geed ku cun". Waxaana uga digay guud ahaanba gobolka Togdheer geedka loo yaqaano qaadka. Kulankan oo ay si rasmiya u maalgelinayeen Midowda Yurub, islamarkaana hirgelintiisa iyo fulintiisaba ay iska kaashadeen hay-adaha ADRA iyo weliba Sabuux, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Jaamac Cali iyo weliba Maxamed Xaam oo ka mid ah hay-adda ADRA, waxaanay si ballaadhan uga digeen dabargoynta deegaanka lagu hayo, iyagoo dhiirigeliyey tamarta, gaar ahaanna ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan isticmaalka girgirahan dhuxusha dhowra. Dhinaca kale, kulankan oo lagaga doodaya habka ugu wacan ee loo daryeeli karo loona hagaajin karo nadiifinta hilibka ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Burco.
Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa 30 xubnood oo ka kala socda iskaashatooyinka hilibka ee magaalada Burco, howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha, shirkadaha hilibka, kuwaasi oo lafaguri doona sida ugu fudud ee loo maarayn karo loona daryeeli karo xanaanaynta iyo nadiifinta hilibka. Doktor Cabdirasaaq Jaamac oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee VSF Germany ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha u sharaxay nuxurka ku duugan kulankan, isagoo xusay in kulankan uu yahay mid loogu magacdaray mashruuca hilibka, kaasi oo ka socda buu yidhi guud ahaanba deegaamada ay ku sugan yihiin dadka afka Soomaaliga ku hadla, islamarkaana uu ka kooban yahay laba qodob oo kale ah buu yidhi wacyigelinta nadiifinta iyo hagaajinta hilibka iyo weliba tallaalka xoolaha oo iyagu muhiim u ah buu yidhi nolosha bulshada. Mashruucan ayaa waxaa si rasmiya iskaga kaashaday hay-adda beeraha iyo cuntada adduunka ee FAO iyo weliba hay-adda VSF Germany, waxaana uu kulanka nuxurkiisa ku sifeeyey tayeynta hilibka. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdihindi ayaa isaguna kulankan soo dhoweeyey, islamarkaana uu ku tilmaamay mid muhiima oo loo baahan yahay xilligan in si mugle looga qayb qaato, gaar ahaan dhinacyada ka ganacsada hilibka iyo weliba xoolaha. Cabdilaahi Yuusuf oo ah sarkaalka hanaanka kulankan hagayey iyo weliba sarkaal iyo weliba saraakiil kale oo ka hadlay kulankan ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in xilligan la joogo xilligii la tayeyn lahaa hilibka gobolka Togdheer, loona baahan yahay in dhagaha bulshadu ay xilligan u daadegaan sidii loo nadiifin lahaa hilib loona kobcin lahaa hilibka Somalilan. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa howlgal nadaafadeed ka fulisay goobo ka mid ah magaaladaasi. Warkaasi waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyaha telefishinka qaranka Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar ee maanta weeliyaan agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose magaalada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u guday in ka badan boqolaal waxyaabaha dhacay ee dhaydka u dhaceen, taasoo ay waaxda dowladda hoose ee arrimaha faayadhowrtii ay ka soo ururisay dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley. Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo gooranba maanta ka hadlayay waxyaalaha dhacay ee maanta dowladda hoose faayadhowrku ay ka qayb qaadanaysay hawshaasi, waxa uu sheegay in maamulka dowladda hoose ay ka go-an tahay in bulshada uu ku sii daayo waxyaalaha daydkoogu dhaceen. Waxauna sheegay iyo weliba arrimaha bulshada. Waxauna sheegay intaasi ku daray xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato. Xogayaha dowladda hoose gabagabadiisa
Wuxuu dhimayaa caafimaadka bulshada inay ka ilaaliyaan, mar walbana kormeer ku jira oo soo mara iskuullada, meelaha bulshadu isku timaado, meelaha sariimadaha, meelaha kawaanada, kana shaqeeya had iyo jeeraale nadaafadda degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqadii inaad qabsateenna, waad ku mahadsantihin. Waxaa kaloo imika aan magaalada waaxda arrimaha bulshadu may shaqayn jirin awal, waax iska taagan bay ahayd. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshadu waa xubinta ugu muhiimsan dowladda hoose. Xubinta ugu muhiimsanee dowladda hoose may lahaan jirin wax xafiisa oo ay fadhiisato oo ay isku timaado. Qof haddaanu xafiis lahaynna dee maba shaqayn karayo.
Sidoo kale waxaa mahadnaq u jeediyey dhammaan howlwadeenada iyo maamulka dowladda hoose. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi iga hadlay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee faayadhowrka arrimaha bulshada oo dhammaantoodba sheegay inay agabkani iyo weliba agaabta guud ahaanba ka soo ururiyeen gobolka Gabiley. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka fudiyey wadooyin jidbanayna, islamarkaasina lagu gola xaadayo bilicda iyo weliba qurxinta magaalada gobolka Gabiley. Waxauna sheegay xogayaha dowladda hoose oo mar u waramayay TV-ga qaranka in maanta ay ku guda jiraan howlaha shaqo xilkasnimada leh ee ka socda dowladda hoose ay ka wato guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaanu intaasi ku daray in xaafadaha iyo weliba guud ahaanba magaalada isku xigayna ka wada qayb qaadan doonaan sidii ay mashaariic wadooyin uga samayn lahaayeen.
Waa markii ugu horreysay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay hirgeliso in alaabaha dhacay ee dheydkoodii dhaafay si ay bulshada reer Gabiley iyo bulshada ku dhaqan Somalilan uu caafimaadkooga u badbaado la gubo. Sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Gabiley uu hogaaminaya xogeyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor waxay maanta mashaariic jidbanayna ka hirgeliyeen guud ahaanba magaalada Gabiley oo haatan ah mashaariic badan oo dhinaca waddooyinkii ay ka socdaan muddooyinkii ugu dambaysay. Nimcaan Dhey Ibraahim, TV qaranka Soomaaliya.
Munaasabad xadhigga lagaga jaray dhismo cusub oo lagu talagalay dhallinyarada degmada Salaxley ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay xarunta loo dhisay ururka horumarinta dhallinyarada Salaxley ayaa lagu qabtay xarunta degmada Salaxley ee magaalada Salaxley.
Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada ee Soyda, maamulka degmada Salaxley, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda qaarkood, madax dhaqameedada deegaankaasi qaarkood iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen oo ku ammaanay hay-adaha Soyda iyo UNICEF mashruucan ballaadhan ee waxtarka u leh dhallinyarada Salaxley sida ay u fuliyeen, una soo jeediyey hay-adaha kale ee ka howlgala deegaankaasi inay ku daydaan hay-adahaasi oo lasoo kordhiyo mashaariicda dhallinyarada wax loogu qabanayo. Waxaa kaloo isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Soyda Cabdicasiis Calow Maxamed, waxaanu ugu horreyn u mahadnaqay hay-adda hirgelisay dhismaha xaruntan ee UNICEF, isagoo sheegay in ururkooda uu ku howlgalo arumaha dhallinyarada bulshada ee deegaanka Salaxley. Waxaanu soo dhoweeyey cid kasta oo ururkooda wax la qabanaysa. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay Xuseen Cismaan Xuseen oo ka socday hay-adda UNICEF oo iyadu maalgelisay dhismahani. Waxaanu sheegay in dhismahan ay ururka Soyda u hirgelinayaan uu ka mid yahay mashruuc horumarineed oo ay ugu talagaleen in ay ka hirgeliyaan gobollada dalka, Salaxleyna ay noqotay amaba ay nasiib u yeelatay in noqoto meeshii ugu horreysay ee laga yagleelo mashruucani. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Saleebaan Xasan Calin oo agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, iyo Sayid Cumar. Waa iyagoo halkaasi ay dardaaran uga soo jeediyeen dhallinyarada Soyda iyo kuwa ku nool gobolka Salaxley guud ahaanba. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Salaxley Cabdirashiid Macalin Muuse oo isagu kula dardaarmay dhallinyarada reer Salaxley in ay wada shaqayn ballaadhan la yeeshaan xukuumadda. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey hay-adihii hirgeliyey mashruucani.
Warkaasi waxaa idinkala socotaan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta ka hortaga tacadiga saxaafadda ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaha telefishinka qaranka Cabdilaahi Cabdicali.
Xaflad lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee 23-ka Nofembar oo loo aqoonsan yahay maalinta tacadiga saxaafadda ayaa lagu qabtay hoteelka Sigusedi ee bartamaha faras magaalaha magaalada Nairobi. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan suxufiyiin magacyo waaweyn ku leh wadamada Geeska Afrika iyo Tom Redis oo ka tirsan CPJ, hay-adda xuquuqda journalistayaasha u dooda ee ka howlgasha wadanka Maraykanka, iyo dhammaanba tifiyada ilaacadaha journaliska fariimaha ku gudbiya afka Soomaaliga ah ee ka howlgala wadanka Kenya iyo marti sharaf kale oo fara badan, iyadoo halkaasi aad loogu falanqeeyey saxaafaddu inaan la caburin, suxufiyiintuna aanay waxay rabaan iska sheegin, hadallada qaar iska fududna aanay buunbuunin. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha madaxa tababarada ee ururka ay ku bahoobeen suxufiyiinta afka Soomaaliga ah ku hadla ee ka howlgala wadanka Kenya, Maxamed Gaarane Aadan.
Waxaa sharaf inoo ah oo mudnaan gaar ah maanta noo ah in aanu halkan Nairobi innagoo qurbajooga dalkeena ka soo qaxnay aanu si wada jira u xuseyno maalinta World Impunity Day, ama maalinta la highlight gareeyo ama la iftiimiyo dhibaatooyinka ama tacadiyada ama ciqaabta ama juurafalka, qofba sida u yaqaano, ee lagu hayo warbaahinta.
Waxaa kale oo isna hadallo koobkooban halkaasi ka soo jeediyey oo nuxurkoodu yahay saxaafadda inaan loo geysan tacaddi ah awood sheegasho, Tom Redis oo ka tirsan hay-adda xuquuqda suxufiyiinta ee waddanka Maraykanka.
When I look through the audience at the moment, I can recognize so many faces of people that I've worked with and I've spoken to in the past. And I feel almost embarrassed telling you these things, that it's the most dangerous place to work in Africa, because you know, you were there. I can see some faces of people that I know who basically ran out of the country with only their shirt on their backs simply for trying to do their job.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadla dardaaran iyo waana ah isugu jira ka soo jeediyey mid ka mid a suxufiyiinta ahna macallin wax ka dhiga saxaafadda magaalada Nairobi.
Xaq u lahaa intaan la dejiyo, laakiin nasiib darro waxay noqotay dhaqaalihii lagu dejin lahaa.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Iska hor imaadyo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka socdaan dhowr magaalo oo ka mid a wadanka Masar, kuwaasi oo dhex maray isu soo baxayaal iyo ciidamada amniga. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in iska hor imaadyada ka socda wadanka Masar ee dhex maraya isu soo baxayaasha iyo ciidamada ammaanka ay ku dhinteen dhowr qof, tiro kale oo badanina ay ku dhaawacmeen.
Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Masar ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo wejiga hore ee doorashooyinka waddankaasi oo qabsoomi lahaa bishan aynu ku jirno aakhirkeeda, amni xumada ka jirta waddanka Masar darteed. Sheekha Al Ashar ee Masar ayaa ugu baaqay golaha milatariga iyo xukuumaddu in ay soo saaraan amar deg dega oo lagu joojinayo dilka dadka rayidka ah. Dhinaca kalena, dhakhaatiirta cisbitaalada magaalada Qaahira ee dadka ku dhaawacmay mudaharaadka lagu daaweynaya ayaa caddeeyey in ay tobanaan qof ka daaweeyeen neefqabatow ay ku keentay sun gaas ah oo ciidamada amnigu ay u adeegsadeen isu soo baxayaasha si loo kala eriyo. Gaaskan ayay dhakhaatiirtu caddeeyeen in ay dadka ku keentay jidhka oo gubtay iyo neef qabatow. Geesta kalena, sharciyaqaanada waddanka Masar ayaa cambaareeyey gumaadka shacabka loo geysanayo. Intaa daawadayaal waxaa inoogu eg warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinayay xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.